Lagu tartamo shahwada ragga. Magaalada Los Angeles waxaa lagu qabtay tartan cajiib ah oo aan horay loo arag. Waa maxay tartankan? Tartankan oo loogu magac daray Isbe. Sidee loo tartamay? Maya, maya. Dadka ma aysan keenin shahwadooda dhab ahaan. Tartankan wuxuu ahaa maqnaansho maskaxeed, halkaas oo ay tartamayaashu la kulmayaan tijaabooyin xiiso leh sida maratoonka shahwada, cidda ugu dhaqsiyaha badan ee ku xalisa su'aalo ku saabsan taranka ragga, orodka xawaaraha shahwada, taranka garaaca wadnaha marka uu qofku dareemo kacsi, lana socda qalabyo gaar ah. Lab Test Challenge, tartamayaal si caqli ah uga falcelinaya sawirro mikroskoobka hoostooda laga qaaday oo la weydiinayo: Midkee xoog badan shahwadan? Maxaa laga baranayaa tartankan? Inkastoo uu ahaa tartan qosol leh, balse ujeedadu waxay ahayd mid aad u muhiim ah: wacyigelin ku saabsan caafimaadka taranka ragga. Dadka badankood ma oga muhiimadda baarista shahwada, xitaa marka aysan dooneynin carruur. Waxaana laga hadlay cudurrada saameeya tayada shahwada ragga, sida istareeska, cunno xumada, iyo isticmaalka sigaarka. Falcelinta dadweynaha. Dadka qaarkood waxay u arkaan tartankan inuu yahay madadaalo caafimaad leh, halka qaarka kalena ay sheegeen inuu yahay madadaalo xad dhaaf ah. Laakiin haddii aan runta isku sheegno, dad badan ayaa markii ugu horreysay bartay waxyaabo aynaan horay u aqoonin. Shahwo iyo tartan. Kaliya Los Angeles ayaa samayn karta sidan. Tani waxay tusaale fiican u tahay sida wax loo baaro iyadoo laga dhigay madadaalo. Daawade, haddaba adiga waxaan ku weydiinayaa, ma ka qayb gali lahayd tartan noocan oo kale ah haddii lagu qabto magaalada aad joogto? Subscribe saar channelka si aad u hesho sheekooyin kale oo yaab leh.